Wuxuu yidhi shaarixa, masaluu baraarujiyey. Wuxuu leeyahay shaarixa, ahlulbidaca gobol ka mid ahaa ku dhegeen xadiiskan oo waxay yidhahdeen isniinaa la soomaa, waxaan ka deliishaynaa on ka fahmaynaa in nabiga mawliidkiisa xaflad loo dhigo, xadiiskaana noogu daliil ah ay yidhaahdeenuu yidhi ahlulbidac. Shaarixa waa kan idinkugu yaalla, waa ujeedaan, soo ma jeedin? Saasay yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay shaarixa marka daliishigan fiiri, Ilaahay nama indha tiro. Qofkii yidhaahda ka warran, nabigu waa soom, ana cuntaan cuna, mar hadduu soomay nabigii si aan ugu daydo, ma saxa? Ma nabi raacida? Saasaa fiqigaagu noqo haddaad sunnada ka fogaato. Sunnada nabiga haddaad ka fogaato ood ku isku xiri diiddo, fiqigaagu saasuu noqon. Waxay yidhahdeen maadaama uu soomay waxaan ka fahmaynaa in cunto la cuno maalintaas, maalinta uu dhashay, oo la xafladeeyo. Taasaan baa annagu ka dareensanay. Wuxuu yidhi arrintaas waa arrin aad u fog. Koow, ugu horayn, nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintuu dhashay intuu nabigu noolaa xaflad uma dhigin, waa koow. Saxaabadiisiina uma dhigin nabiga xaflad maalinkuu dhashay, labo. Taabiciyaalkii ardadii saxaabada ee wanaagga saxaabada ku raacay uma dhigin, saddex. Hadduu qayr ahaa laha kuwaasa u hormari laha. Waana qaacido weyn oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku dhegeen, oo waxa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan qowlkooda. Wuxuu leeyahay imaamkii weynaaya shaaficiyada ahaa, Xaafid Ibnu Kathiir, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhahdaan kullu ficlin wa qowlin lam yafcalhu saxaaba fahuwa bidcatu. Qowl kasta iyo ficil kasta oon saxaabadii samayn cibaado laga dhigahaa waa bidco, bidco weeye. Maxaa yeele liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadduu khayr ahaa lahaa ayagaa nooga hormari lahaa. Albaab khayr kama tegin ayagu ee waa sameeyeen. Marka saxaabadana muslimiintoo dhan waxay og yihiin nabiga ayagaa naga jeclaa. Waa kuwii marka fallaarta lagu soo dhigo xabadkooda iyo calooshooda u dhigi jiray. Toddoba saxaabiya hal maalin lagu dilay iyagoo nabiga isku dhiga oo difaaca. Toddoba midba maru isku dhiga, kaas marka la dilaa kan kale isku dhiga. Yaa maalinta Uxud, yowma Uxud, toddoba halkaas la dhigo. Kuwaas iyo annaga yaa nabiga jeclaa? Ayagaa jeclaa, wax shakiya kuma jiro. Qof muslimu ma inkiri karo, ayagaa nabiga naga jeclaa. Haddii marka in mawliid la dhigaa ay tahay nabi jacayl, ay diin tahay, ilaah loogu dhowaana, ayagaa samayn lahaa. Ayagii ma samayn, ma samayn, ma samayn. Ma waxaan leenahay ayaga wanaag weynay ka tageen, annagaana samaynayna? Maya, sax maahan taas, taa sax maaha. Arrinta kale, cibaadadu waa tawqiifiya, nasay ku xidhan tahay. Cibaado qofku iskama samayn karo, nasay ku xidhan tahay. Isniin ha la soomo Ilaahaa jideeyo, Nabi Maxamed u sheegay sala allahu alay wasalam, nabiguna ummaddu u sheegay. Ma bannaan tahay qof kale inuu yidhaahdo xaflad ha la dhigo? Adigu ma sharci dejiye kalaad? Tan Allaa jideeyey oo dejiyeye, adigu ma sharci dejiye kalaato Ilaah sharciga ku haysata? Saad u leedahay xaflad ha la sameeyo? Ilaah ma dhihin, nabiga uma soo dhiibin, nabigu ma sheegin sala allahu calay wasalam. Waa arrinta kale oo la rabo qofku inuu ka fekero. Arrinta saddexaad, qaacidada usuulu fiqiga waxay leedahay cilladu hadday murakaba tahay, xuguna cillo murakabaa lagu xiray, laba cillo ama saddex cillo aa lagu xiray. Ma bannaana hal mid in la yidhaha xukunkiiya ku soo xasila, ma dhici karto. Meeqa cillaana lagu xiray? Waxa weeye soonkii nabigu soomaayey, koow in la dhalay, labo in la soo diray, saddex inay tahay maalinta camalka Ilaahay loo bandhigo. Saddexdaasay iska saaranta. Ayadoo cilla murakabaa, cillo basiida in laga dhigo la yidhaha dhalashada keligeedan xaflad u samaynaa, ma bannaano. Waana dariiqo istidlaalkii adilada qaabka loo dariishan jiro. Dawada maaragtay, qofka hadduu jiraya inta farmashaa taga muu iska cantoobsada, se qaabay leeda loo isticmaalo.
Kitaabka iyo sunnadu qaab loo daliishaday leey, usuul fiqiga laga barta, soo ma jeedin? Marka cillo murakaba xugun lagu xiray cillo basiida in laga dhigo ma bannaano. Waa qardajeex, qardajeex wey, qardajeex wey. Mideeda kale, arrintan waa tashabbuh bilyahuudi waa nasaara. Mawlida la dhigaa waa gaalo shabihid. Gaalada iska leh inay nabigooda yidhaahdaan xaflad weyn aan u dhigayna sanadkiiba mar. Haddayba soo dhowday soomaa ciiddii masiixiga yidhahdeen, haddeeray soo dhowday, nabi Ciisaan u dhigayna hay leeyi, iyadoo weynan badan soo maa. Inaan idhaahno annaguna nabigeennaan u dhigayna, gaalada hadday u dhigatona iyaga shabahna, masaxa war masaxa. Maalin walba oon Ilaahay hor taaganna iyo habeen walba oon salaada tukayno, Ilaahi weynaa waxaan weydiisanaa inuu dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ambiyada kale iyo saxaabada inuu nagu rido. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Yayyihiin min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, nabi Nuux, nabi Muuse, nabi Ciise, nabi Ibraahim dariiqoodii, sidiiqiintii dariiqii Abubakar, shuhadadii dariiqii Cumar iyo Cuthmaan, saalixiintii sida waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo kuwii lamidka ahaa. Ilaahu nagu ridaan salaad kasta Ilaahay ka ayagu ma dhigin, waa laysku waafaqsanya qolada dhigayda iyo qolada diidayda inaysan dhigin mawliid. Yahuudda maxaan salaada Ilaahay hortiisa ka leenahay? Hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahayow qolada yahuudda iyo qolada kirishtaanka ilah ujeedkooda ha nagu ridi. Ayaguna waa dhigaan mawliidka. Bilaahi calayka, Ilaahay baa lagu horgeynaya in aad ka leexato dariiqii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo dhammaan saxaabadii, oo dariiqa nasaare aad raacdo. Ma wax lagu farxaa? Ma wax qof qabri rumaysan iyo qiyaame uu iskaga sugnaado Ilaahay ku sugtaa saasa? Subxaana Allah. War Ilahay in laga cabsadaa roon, Ilahay in laga cabsadaa roon. Mideeda kale, arrintan waa arrin acdaada islaamka ugu tala gashay muslimka in lagu kala dilo. Mar alla markuu yimaado khilaafa cirka ku dhega. Talow khilaafkaas yaa wada? Ha bilahaas marka la soo gaaro khilaafa cirka isku shareera. Khilaafkaas ma qolada mawliidka dhigaydaa wada mase qolada diidayda? War labada qolo yaa wada? U fiirsada. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ma dhigi jiri, saxaabadii ma dhigi jiri, taabiciyaalkii ma dhigi jiri, afartii imaam weligood mawliid cibaado la yidhaha ma maqal iyo meel lagu dhigaa. Qarnigii afraaday bilaabeen nimankii Faatimiyiinta ahaa, qarnigii afraad dhexdiisay bilaabeen, sida a'imada Shaaficiyadu nasgaraynayaan, sida Maqriisi oo kale, sow maa? Qolooyinka dhigaana waxay leeyihin qarnigii lixaadaa la bilaabay, ka hor lama oqon mawliid. U fiirsada. Sidaas diinkii ahaa qofka wax ku soo daray miyaa khilaafka iyo sharta keenay, mase qof kale intii nabiga iyo saxaabadaha lagu ekaysto? Yaa sharta wada iyo khilaafka? Adduunyadan aad u fahmaynahay, dhanka adduunyada aan miaal idinka siiyo. Qof hadda hadduu dollar soo samaysto, dollarka midka bidaarta leh kaasaan aad u naqan, dollar oo wuxuu soo samaystay forgery, forgeryuu soo samaystay, markaasuu dadka wax uga gadaa. Dadkuna dollar ma wada yaqanina mogta, dad badana ka qaadaa, waxbuu ku gadaa. War wax ku gatuu leey, suuqa la gala. Qofaa wuxuu le warkadaa, warkadaa dollarka forgeryga dadka ku dhibin, hadhow waxa wey meelay la tegayaan waa forgery, orod nagala taga lele. Qofki waa khasaara hadduu qof ku qaldo, mid kaluusan ku qaldi karin berri la tegin. Warkada aa qof leey, asna wuxuu le war naga tag, dadku qayraan u keenay. Labada qof yaa khilaafka iyo sharta wada? Qofka doolarka forgerygaa soo sameeyey oo ummadda ku faafina iyo qof kale warkada doolarka midkii saxda ahaa la iskaga gaabsaday. Labadaas yaa dhibka wada? Adduunyada waa fahmi, forgeryga wadaan leenahay. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddu. Qof alla qofka camal sameeya amarka yagu uusan ku dul sugnayn oona anugu hala sameeya dhihin, waa lagu ridina Ilahay wejigiisa markuu tago. Camalkaas waa marduud.
Cibaadada bidcada ah ee mawlid ka mid yahay waa foojari, waa cibaado foojari. Ilaahay wejigiisa marka la tago qofku waa lagu rudina keligiis maana, waa cibaado kastoo bidcaa. Nabigaa saas yidhi sala allahu alay slam, kul waxa weye man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. Khilaafka yaa wada? Qof kale war intii nabigu ogaa diinta ha lagu gaabsado oo yaan gadaal wax looga darin oo cibaado foojariya yaan dadka lagu dhex faafin, iyo qof kale war waa khayra ka leexo, khayra laga helaa. Yaa khilaafka wada? Ma waxaa le qof kale war intii nabiga ha lagu gaabsado, ma sharwaduhu ma qofkaasa? Yaa war cibaadada foojariga hanala ka daay. Adduunyadiiba sow qofka foojariga doolarka ah wada dhib wada ma ahayn? Diinka markii la tago ma foojariga run ah? Ya ma waxaan leenaha gar siinaynaa oon leenaha khilaaf keen, bal intii nabiga ha lagu gaabsado le dhib badana qofka ah miyaan leenaha? War Ilaahay ka cabsan, war Ilaahay ma ogtahay marka la hortago urur ma jiri doono oo kooxu ma jiri doonto oo dariiqa ma jiri doono, qof walba isagoo keligiisoo qaawano cagcada la xisaabina. War Ilaahay waxaad la hortegayda ka fakr. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca saadiqiin. Mu'miniinow rabbi ka baqa, dadka runta sheegayana garab istaaga. Saasaa Rabbi leeyahy. Marka adiga addoon Allaa tahay, kooxdaadu aakhiro kula tegi me, kumana difaaci karto, dariiqadaadu kula tegi me. Addoon Allaa tahay, adoo qaawanoo cagcadaad wejiga Ilaahay istaagaydaa. Maanta cidda aad garab istaagayda ka faker, qowlka aad ayidaydo ka faker. War diinta yaan foojari lagu soo dari iyo waxba dhibi maayo, khayr soo kordhay weeye. Labada qowl midkaad garab istaagayda ka faker. Ilaahda u hor socotaa, wejiga Allaa lagu gey doonaa, ka faker.